Aadaab buu leeyahay wacdigu, lilmawcidati aadaab. Camal waloo la qabanayaaba sunno iyo faral wuxuu leeyahay aadaab uu ku quruxsanaado. Aadaabtaa waxaa ka mid a an yakuuna mukhlisan fii mawcidati. Qofka ummadda waaninayaa waa inuu Ilaahay daraaddii ula jeeda. Istusnimo ma aha, inuu isagu iswado ma aha, inuu adduun ku doonayo ma aha. Takhruju kalimatun xaya min qalbin xay, qalbiga nool bay kelmad noole ka soo baxdaa ee daacadnima ay ku jirto. Nin salafkii ka mida oo la odhan jiray Cumar ibnu Dar ayaa inankiisii uu la hadlaa, wuxuu uhi: "Aabba, markaad adigu dadka waaninayso waxaan arkayaa inay ilmaynayaan oo wacdigu uu saamaynayo. Dadka kale marka ay waaniyaanna dareenkaa kuma arko." Kelmad buu idhi xikmadoo, wuxuu ihi: "Laysat innaa'ixatu thukla ka naa'ixati almusta'jara." Isku mid maaha, buu idhi, gabadha goblanta ee carruurteedii ay dhammaatay ama inamadeedii weyday baroorta ay ooyeyso iyo ta lasoo karaystay baroortay barooranayso. Midna waa la arkayaa inay siyaalyaal ka tahay, midna waa ka dhab, buuhi. Markaa qofka wacdigu uu ka dhab yahay, qalbi nool bay kelmaddiisu ka soo baxaysaa, markaa dadkana si fiican bay u gaadhaysa. Marka ikhlaasku waa muhiim, hadafku inuu yahay Ilaahay in dadka loo soo jeediyo, shaydaanka laga soo jeediyo iyo sharwadeenka. Waxaa ka mid a an yakuuna caaliman bimaa yacidu bih. Qofku dadka waxaanuu ku waaninaya inuu wanaajinayo. Inta aad u sheegaysaa yaanay badnaaninba, laakiin in sugan oo xaqa waafaqsan ha noqoto. Caliyu bna Abi Daalib, Allaha ka raalli noqdaa, wuxuu arkay nin wax wacdiyayo, markaasaa wuxuu ihi: "Atacrifu annaasikha min almansuukh?" Ma kala taqaanaa Qur'aanka la deliishan kara ee naasikha ah iyo ka aan la deliishan karina mansuukha ah? Maya, buuhi. Markaa wuxuu idhi: "Halagta wa ahlagt, adna waad halaagsatay, dadkana waad baabi'isay." Idan markaa daliilka qumane la qaadan karo dee waa inuu qofkii garanaya, intuu sheegayo waa inuu hagaajinayaa. Aadaabta waxaa ka mid a an yakuuna rafiiqan fii mawcidati. Waanada waa in laxajecla ka muuqataa, hanjabaad iyo hadidaad iyo dadkoo qofku naarta ku wada gura iyo isagoo iska sarraysiiya iyo arrimahaasi waa inaana iman. Laakiin marka ummaddeena aynu la hadlayno, qofka waa in laxajecla ka muuqata, qofkan inay dadku dareemaan inuu u danaynayo oo aanu fadeexadaynayn oo aanu u faanaynin. Taasina macnaheedu markaa waxa weye in la qaadan karay sahlaysa qofka hadalkiisii. Waxaa ka mid a waanada an yasbira calaa aada annaas. Qofka dadka cidduu doonayaba ha ahaada isu taaga inuu kelmaddaa wanaagsan dadka yidhaahdo oo doorkaa wacdiga uu qaato ee culimmadu ay calanka u sidaan, inuu dadka dhibaatadooda ku sabro, waayo shaydaankiiba.